Shirka mideynta wasiirada Galmudug ayaa maanta ka furmay magaalada Dhuusmareeb, iyadoona uu ka qayb galay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali, waxaana uu shirkan socon doonaa muddo 4 maalmood ah. Waryaheena Dhuusmareeb inooga soo warma ayaa halkaa warkan ka soo diray.
Waxaa maanta caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb ka furmay shirka mideynta wasaaradaha Galmudug, waxaana shirka kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee wasaaradaha Galmudug, waxaana uu shirku socon doonaa muddo 4 maalmood ah. Sidoo kale waxaa shirka furay madaxa golaha wasiirada Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Madaxa golaha wasiirada Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa sheegay in shirkan ay isugu yimaadeen labadii dhinac ee Galmudug ku heshiiyey, kuwaasi oo u bilowday shir ay ku mideynayeen wasaaradahooda.
Waxa weeye, waxaa marka laydinka rabaa in aad maskaxdiinna aad midaysaan, fakarkiinna midaysaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, idinkoo wada jira aad soo saartaan howlmaalmeedka shaqadii lagu gudan lahaa, howlmaalmeedka yacni wasaaradaha ay shaqadooda qabsanahayaan, baleenkii ay raaci lahaayeen oo ay ku taagnaa lahaayeen, ay isu ilaali lahaayeen, laguna la xisaabtami lahaa inaad soo saartaan. Maadaama maskax hufan oo laysu keenay aad tihiin, waxaa laydinka sugahayaa faa'iido wacan oo hufan ayaa laydinka sugahayaa. Jazaakum Allahu khayra aljazaa. Shirkuna.
Wasiir dowlaha wasaaradda qorsheynta Galmudug Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan ayaa shirka ka sheegay in sida wasaaraduhu ay u soo diyaarin karaan qorshahooda, taasi oo fududeyn karta in wasaarad weliba ay howsheeda si fiican u gudato.
Marka qorshe howleedkaasi waa inuu noqdaa qorshe howleed qoran oo qoraala oo soo baxa. Muddadii la aasaasay Galmudug ilaa iyo hadda waa uu soo socday. Nasiib wanaag, maanta waxaan alxamdulilaahi leenahay Sheekh Shaakir oo dhexdeeda fadhiya oo madaxii xukuumadda Galmudug ah iyo golayaasha kala duwan iyo mas-uuliyiinta iyo ragga khubarada ah ee shirkan ka soo qayb galay si ay wax ugu biiriyaan una dhegaystaan, lahaanshihiisana ay u helaan inay yeeshaan qorshaha, leanno dadka qorshaha loo sameeya waayo waa Galmudug, waa dadka Galmudug. Madaxa xukuumadda wixii uu nagu daadi'in lahaa wey, wixii haddii ajnabi uu yimaado uu odhan lahaa aaway wasaaradihii howlahan ku shaqada lahaa, oo inta agtiisa aanu soo fadhiisanno aan ku hadli lahayn oo aan odhan lahayn sidaan iyo sidaan iyo sidaan ay wax yihiin, isaguna ummadda uu kula hadli lahaa oo odhan lahaa haddaad wax nala qabanaysaan waxaas iyo waxaasaad nala qabanaysaan.
Galmudug waxay weli ku jirtaa marxaladda mideynta, taasi oo qayb ka ahayd heshiiskii ay horey u gaareen. Maryan Mire Axmed Ducaale, warbaahinta SBC, Dhuusamareeb.